Runtiisa meelaha ku xidhan laga eego waa muhiim. Marka inaga daayo waxaan wallahi hore inaga wada ninaya sheekadan.
Su'aal baan ku weydiinaya, saameyn intee lag baad ku yeelanaysaa idinka heshiiskaas, walaal?
Garaad, ku soco boqorka, boqorka, ku soco boqorka jacaylka.
Heshiiska anuu iga go'a Anuu iga go'a, anuun igu dhamaada, anuu
Iraad baa la iraad islaamkaa iskale muurka.
Iga go'a heshiiska ooga Cabdilaahi.
Islaam siida jacayl, islaam siida.
Wararow, waa kusoo khaldanay qolka. Waxaan moodnay warqadaha meesha saaran iyo madaxda iyo in siyaasadda laablaablaynayo. Marka wixii music yar iyo dabada dani iyo ka dhammaan weyday. Marka nin horta muhiimaddu waxa weeye meeshaas laba maamul ama wasiiro dowladaha Puntland iyo Somaliland baa ku shiray, qodobaa ka soo baxay dhaxalgal ah in amniga laga wada shaqeeyo, in xuduudaha ganacsiga laysu furo, in dalka la nabadeeyo, in labadaas maamul ay ka wada shaqeeyaan, xiriirkooda wanaajiyaan. Arrinta annagu haddaan reer Puntland nahay si waxaan usoo dhaweynaynaa mug iyo miisaan leh. Maamulkii hore oo meesha joogi jiray oo afka taagi jiray qolyihii waxay odhan jireen hadda kelmadaha halkan ka yeerayo waxa weeye maamulka Majeertenia, laakiin niman miyir qabaa meesha yimid oo xaqiiqada og oo wixii deegaanada ka dhacay, dadkii islaayay iyo qaabkii laisu laayay fahansan. Marka dadkii wax ka dhexeeyeen ama islaynayay inay heshiiyaan iyo inay dagaalamaan labaduba iyaga ka go'daa, waxayna soo hormariyeen inay heshiiyaan. Dowladda Puntland horena waxay u ahayd qiblada siyaasadda Soomaaliya, haddana waa iyadii maamulka mucaaradka. Cabdi Booso Muudgal guddoomiye. Dowladda Puntland mucaaradka koonfurta ka jirana shir bay ugu qabanaysaa 10-ka beri oo soo socda, iyagoo dhigahoodii wata iyo dowladda Jubbaland iyo kulligood. Dowladda Soomaaliyana waa la qaabaynayaa. Hadalkii reer waqooyiga beryahan oran jireen koonfurta annagaa ku hayn jirnay reer Xamarka kursiga Soomaaliya mar dambe lagu hayn mayo, kelmadaas baa laga wada shaqaynayaa. Soomaaliyana waxaa lagu heshiiyey, Puntland iyo Somaliland ku heshiiyeen, qof yaroo Xamar jooga oo waxba dalka ka gelin oo iska wareegaya unuusan marna hawada xiran marna badda xiran. Dalkan waa loo talinayaa, talo laga wada midaysan yahay oo Puntland iyo Somaliland isla og yihiin. Soomaaliya oo dhan baan rabnaa inaan dejino, cagaha dhulka loo dhigo. Marka annagu dad wixii iska qayla iyo gacanta algoyn weydeed waa la dhunkadaa niyaho, runtuna run bay tegaysaa. Berigii indhaha la lalin jiray oo maamulka Majeertenia la oran jiray waxaa waa lasla soo dhaafay, faktisaa lasla tegey. Waa la ogyahay deegaamada tan iyo dadkaa dadkii isku laayay, janamadii ka dagaalamay, ciidamadii lasugu keenay. Dee dadkii islaayay nabad in loo kala qaadana waa lagu khasban yahay. Wixii hadda ka dambeeya labada maamul si joogta ah bay uga wada shaqaynayaan wixii iyaga dhexdooda ah. Ciddii kaloo wax kala dhaxayso ama wax kala haystana dee ama Xamar ha marta ama Xasan ha marta ama xisbiga Xasan Sheekh hawsii marta, iyaga u taalla. Annaga wixii Somaliland nooga xiran from now on channelskeedu caadi buu u furan yahay. Iyaga wixii nooga xirana channelskeegu waa furan yahay. Marka dee qofkii isaga wax ka xiran yihiinna channelska u marayo isagoo ha create gareeyo. Siciid Cabdullaahi Deni waa strikerka siyaasadda Soomaaliya. Nina waxa weeye kama boodi karo. Koonfur baa ka boodi weyday. 10 jeer buu hore ugu sheegay Somaliland, wuxuu yidhi: "Warnimayo Muqdisho u hanqaltaagaysaane, horta Puntland iyo idinku wada hadla." Waxaa moodaa marka niman aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo diblomaasiyiina oo madaxweyne Ciro hogaaminayo, ninkaa dhalinyarada iyo wasiirka madaxtooyada wax Khadar, raggaasi rag wax fahmaya weeye. Bahashaasi marka ilmaa asalkee dhulka ku haysaa, cidnana lagu dhibaataynayo. Qofkii
Gudbane miyaad soo bixi kartaa?
qofkii Inaad arday muudgal niiq niiq lama baahnayo. Wari waxaa kan maxaa ahayd?
Edabsaa muurgal buur baa lagu gudbana waa runtiisa gabadh muurka
Ha, marka hadda Nairobi baan ku jirnaa, laakiin waqtiyada soo socda dalka gudihiisa lagu shiraya. No, annagaa idiin sheegana. Marka annagu cidnana ku xumayn mayno. Reer waqooyi barina ha guulaysteen. Haddii Xamar waxay ugu xiran yihiin dawaayaga Xamar Laascaanood keena. Hadday Hargeysa la dirirayaan dee xad bay la leeyihiin. Hadday la shirayaan waa u furan yihiin. Laakiin annagu siyaasadayadu bannaankaasay taallaa. Marka boqorka Siciid Cabdullaahi Danina waxa weeye bahashan iyo meel fiican buu soo dhigay. Koonfur iyo waqooyi ba ka shaqeeya.
Warqadda waxaa ku qoran Iraadow islaam, warqadda waxaa ku qoran de gobolka Sanaag in nabadgelyadiisa laga shaqeeyo, amnigiisa, nabadgelyadiisa. Adiga Somaliland ma qaadi kartaa gobolka Sanaag?
Waa ka shaqaynaynaa wixii annagu saameyntaan ku leenahay iyo dadkaan isfahanka leenahay oo tala wadaagga nahay iyo saldanada iyo saldanada iyo saldanadaba waa kala shaqaynaynaa nabadda inaan ka shaqaynaa.
Waxaa kaloo ku qoran inaad beesha Warsangeli beesha Warsangeli aad gacanta ka gelinaysaan Somaliland ood u gelinaysaan Ceergaabo gelinaysaan.
Warsangeli dee dad gacan la gelin kara ma aha, waa niman saldanaa deegaanadooda jooga. Nabadana hadda iyagaa iyaga iikaadi Meelaha waxaa aflagaadaa inaad tirahdid ma waxaa aflagaadaa inaad tirahdid beel baa gacan laga bixinayaa.
Somaliland iyo Puntland waxay ka shaqaynaysaa dadkii Ceergaabo ka barakacay baa ku qoran. Macnaheedu soo maaha inay nabadgelyada
Horta Warsangeli iyagaaba nabadda gogol baa loo dhigay, gogoshiina waa aqbaleen. Meesha Ceergaabay joogaan, wadahadallay ku jiraan, cidina gacan ka dhiibi mayso, iyagaaba nabadda rabaa. Annaguna waa ku saaciidaynaa waxa ay rabaan, nabaddaas waa lagu saaciidayaa. Maamulka dowladda Somaliland iyo annaguna inaan from now on heshiis baa noo bilowday. Horena dee waxa weeye dagaaladii noo dhex marana waa ka wada xaalina. Idinku marka ama dagaalka iyo maxaabiista haystaan Xasan u dhiiba, ama la heshiiya, ama caawa weerara ama dee
Maya, annaga kamaba hadlaynaba, waxaan ka hadlaynaa Somaliland iyo Puntland waxa ku qoran hawadaan isku marinaynaa. Heshiiska naga dhexeeya hawadu soo maraya. Idig Somaliland iyo Puntland xaggee isku dagaaleen? Heshiiska hawada maraya muxuu yahay? Gobolka Sanaag colaada ka dhacday Somaliland iyo Puntland isku dagaaleen waa tee? Maxaa ka yar dul istaag?
Ha, Somaliland iyo Puntland last 23 years waa isleynayeen, ciidamadooda isku dhammaaday, saraakiil bay kala qabsanayeen. 2013-kii maxaabiis bay isweydaarsadeen. Deegaamadaas gobolka Sool bay isku leynayeen. 2023gii saraakiil iyo maxaabiis bay kala qabsadeen iyo ciidamo, dagaal baa ka dhexeeyey. Inay nabdaan maadaama hadda gobolka Waqooyi Bari uu cilaaqaadka u wareejiyey Xasan Sheikh iyo Xamse, maxaabiistana Xasan raban loo dhiibo, kuwii horena Xamse loo dhiibay. Dee annagu inaanan dib dambe isu layno, maxaabiis dambena kala qabsan, hub dambe iyo ciidan dambena isu soo rarin baan ka heshiinay. Idinku haddii aad wadaysaan dagaalka iyo haddii Xasan idin kala dhicinayo iyo haddii Xasan maxaabiista u dhiibaysaan, dee xor baa tihin. Xaggee isu marinaysaan? Xaggee isa gaarteen? Wasiirada maamulka dowladda Puntland dee Ceel Buu bay joogeen 2 bilood ka hor. Xad baan leenahay gobolka Sanaag majoritygiisa.
Somaliland iyo Puntland xaggee bay xad ku leeyihiin?
Ha, gobolka Sanaag oo dhan baa xad ka leenahay, baddana xad baan ka leenahay, hawadana xad baan ka leenahay, diyaaradahan wadanaa. Ma arag miyaa diyaaradaha ciidamada Puntland hawada
Gobolka Sanaag ma meel Maxamuud Saleebaani iska soo gaadhaan baa jira iyo
Maya, dowladda Puntland adeer annagu Naaleeya Naaleeya Axmed soo qaxay ka hadli mayno.
Okay, dowladda Puntland iyo meel ay iska soo gaadhaan Somaliland miyaa jira oo xad u dhexeeya? Wax xaggee magaaladee wey?
Adigu gabar reer Naaleeye Axmed aad tahay inaad nabad baa lagu qaadaya kaga laabo meesha.
May anigu ma ihi Canfar baan ahay. Waxa ku weydiiyey meesha Puntland iyo Somaliland xad ka leeyihiin oo iska soo gaadhaan inaan bartaan rabo waa xaggee? Ma aqaan wallahi, ma aqaan, way
Bad ha xeebta Laas Qoray baa xad ka leenahay, badda gobolka Sanaag baa xad ka leenahay. Waa ummad Soomaaliyeed.
Warsangeli soo dhex marayaan miya? Okay.
Ummad Soomaaliyeed. Maya, dowladda Puntland Warsangeli horta meesha Warsangeli ma shirin, waxaa shiray wasiiro dowladda Puntland iyo wasiiro Somaliland. Adigu waxaan Cumar Maxamuud iyo waxaan ka sheekeynaysa dee in adeer macna maaha. Runtu waa run. Laba dowladood baa shiray, waa dowlado isleynayay, saraakiil kala qabanayay, hub isu soo rarayay, la ogaa. Dee in adeer waa heshiinay annagu. Dadka kale oo dee maamulka hadda Waqooyi Bari oo kale, iyagu dee waa nidaam jira, nabadooda iyo colaadoodana waxaa ka godaa maamulkooda, iyaga ama u qaadaya nabad ama colaad u qaadaya. Marka cidna yaysan xasaasiyad ku qaban in labadaas system ay isfahan ka yeeshaan arrimihii dhex yaallay. Waana soo dhaweynaynaa sidii aad iyo aad u weyn. Qoladii meesha ka horreysay maamulka hadda jira, niman cirka fiiriyaha oo maamulka Majeerteeniya yidhaahdaha oo waxaasna dee 2023 bay soo afjarmeen dagaalkaa markii dowladda Puntland ay wax ka gashay. Hadda marka miyirkii baa laiskula yimid inaan la isdhibaatayn. Iyaga laftigooda hadda waxay ku baaqayaan inaan argagixisada xataa laga wada shaqeeyo buuraha ku jirta silsiladahaas Goolis oo dheer. Marka arrintaasi waa very very important. Soomaaliya oo dhan baa dan ugu jirtaa, deegaamadaas dan ugu jirtaa, labadaa maamul baa dan ugu jirtaa inay nabadeeyaan deegaamadaas iyo howlahaas. Marka waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Waa aad baa uga xumahay.
Kelmada siiya.
Nina ukaadi, nina waxbaa weydiin ukaadi.
Nin iyo muud galmaysiinaysaa.
Waa mahadsan tahay.
Kelmad siiya.
Jesto inaad gabadh ba kaa soo horeysay. Horta Iraadow, aniga qabiil aan ahayn inaad dusha iga saartid ama dadaadan ahayn waa ceeb. Qofkan adhadhantigiisa iyo wuxuusan ahayn dusha lagama saaro. Waa inaad raaligelin ka bixisaa. Waxaan siinayaa Boqor Bilay, soo dhawow.
Waaryahan yaa ka tahay UK? Naale Axmed maan ahayn?
Ma ihi, wallahi ma ihi.
Waa mahadsan tahay.
Nuur Axmed, Nuur Axmed baa
Wallahi inaanan ahayn, waxaanan ahayn iga saar.
Nuur Axmed baa tahay, dib male Naale mardaa
Wallahi baanan ahayn iyo bilaahi baanan ahayn, aniga kuu dhaartay
UK yaa ku xiga?
Ba gabadha bare onder baa ku xigta.
Soo kuwa siciga markaa gabadhaana.
Haa.
Bare onder waa mashquul baan u malaynaya. Sii daa inankaas chest maxaa ku qoran? Inankaasa siinaya faras ku saaran.
Haa, waa idin salaamayaa kulligeen, waa idin dhegeysanayey. Maamuladan Soomaalida ka jira Dhammaantood Maamulada ka jira Soomaalida
UK ma qaataa? Waa mahadsan.
Gabadhii muud bay ka soo baxday walaal, muud bay
Wax yar isii. Horta aad iyo aad halka kan waxaan raaligelin ka siinayaa dhammaan Waqooyi Bari, maadaama oo la sheekaysanayay wiil Galmuduga aan Puntland degmo iyo tuulo midna ku lahayn kana hadli karin.
Adigu ma Galmudug baa tahay mise Puntland baa tahay?
Anuu Puntland baa, laakiin dadka Galmudug kasoo jeeda halkan yeesan ka hadlin, fikirkoodana kama dhiiban karaan, waayo nin cashuurtiisa laga qaado oo waxa weeye Galmudug degan dee halka kan Puntland kuma hadli karo af Puntland. Afka Puntland anaa ku hadlaya, anaa maydigii fooxu ii baxaa, anaa gabar barya. Marka halka kan waxaan u sheegayaa, horta waanu jabnay. Qoomku markuu jabona meel kastaa muujeedaa siyaasadda markaad ku jabtid meel kasta waxaad ka dayeysaa nafis. Saaka subaxnimadii markuu Xasan Sheekh ka degay meesha la yiraahdo Kismaayo, kaayagii yaraa iyo inantayadii iyo odaygii weynaa bustaan ku hoos jirnay ilaa maanta ishaanu saa wax uga fiirinaynay. Ilaahayo, ilaahayo, saan ugu jirnay. Sida caadiga WhatsAppkii baanu tagnay. Waxaa la yiri see baynu uga daba tegi karnaa sheekadan oo Xasan Sheekh maadaama uu ka degay Kismaayo uu qacay naga yeertay, see baynu oohin uga tiri karnaa mulaaxo? Waxaan yiri waxaan waa day waa dadkii ma garanaysa baraha bulshada joogaa la isu keeno, fikir la weydiiyo. UK hadalkayga ha ku dhaco. WhatsApp baa la tegay. Waxaan yiri waxaan uga kaga hadli karnaa oo waxa weye ilinteena maanta ku tirtiri karnaa oo madaxweynaheena qandhada haysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahaya, xataa maalinta uu bixinayo waraysiga qofka soo bartay qofkan wejigiisa iyo nafsadiisa, qofka dee cilmo nafsiga soo bartay wuu dareemayay si kale buu ahaa. Marka maadaama madaxweynahani baa maanta dhikar inuu ku dhaco ku sigan yahay, maanta inuu cudurka xumaa kusoo boodo, waxaan samaynaynaa isma soo gaari karno, laakiin bahal hoobabayn la dhaho oo iska dee waxa waxba shaqaynaya ma ahan, warqadaynu isku dhejinaynaa. Aan halka waxa ugu xumahay dee dad 27 sano iyo 28 sano sheeganayay waxaana la dhahaa jamhuuriyad, waxaanu nahay dad quwad weyn, waxaanu nahay dad halkaa istaagay, in maanta maamul goboleed Puntland ah oo uu la shiro horta anaga dhabar jab weyn bay noo tahay. Aad baan ugu faraxsannahay, waayo anigoo hartiya inaan halkana ka samaysto maamul, halkana ka samaysto Waqooyi Bari, halkana intaan ugu yeero saan rabo ka yeelo. Qofka biniaadanka ana saa rabtaa ka yeelaysaa, ma ogtahay UK haddii waxa way kuu shaqayn waayo. Marka xagga kana in adeer waxbaan u dhiibaynaa, xagga kana waan dhabar baanu dhabar jibinaynaa. Dee dhiigga iyo dheecaanka oday biyihiis meel bay isugu tagaan in adeer markii siyaasad laga tago. Marka in adeer waxa kan waa wax aan waxa weeye ku dabaqayno aanu kuma garanaysaa, laakiin dad aan Mudug degi, dad aan degin Puntland, dad aan cashuur laga qaadin, inay inta halka yimaadaan dhahaan af Puntland baan ku hadlayna. Af Puntland waxaa ku hadli karta qofka maydig u baxo, qofka foox u baxo, qofka kalluunka soo gurta, qofka waxa weeye Yaman tegi kara oo kasoo ganacsan kara, qofka sabca Imaaraat la dhihi jiray waagii waa ahaa dee waxa weye maraakiibta u shaqayn jirtay, dadkaasaa ku hadli kara af Puntland. Anaa gabar Puntlander dhihi kara, laakiin wiil 2016 Deni uu lahaa ku wada xabadda asagoo wasiira in adeer aada kusoo dhigay. Aad baan ini salaamayaa. Waxa weeye intaasna.
Haa, farasoo sii daa inaad maxaa ku qoran?
Horta waa idin salaamayaa marka hore kulligiin. Kulligii salaan dabadeed, dadkan Soomaalida la yidhaahdo aynu ka midka nahay, innagu aynu ka dhalanay intii dhalan ku jirta, reerku doono qofku doono ha ahaado, maamulku doona ha ka soo jeedo. Anigu qaabkay u nool yihiin mana fahmo runtiina, waan la yaabanahay markaad eegto dunida wax ka dhacaya iyo nooca aynu noolnahay wax isqaban kara maaha. 10-kan siyaasi ee aad ku wareerteen, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Firdhiye iyo kulli whatever, iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Baydhabo jooga, isku radar iyo ka Kismaayo jooga, kulligood waa askar, niman baana xukuma. Inaad intaa ka caqli badan tihiin ama ka aragti dheer tihiin baana moodi jiray aan. Waa la xukumaa, hal meel baana laga xukumaa, ismana hayaan. Dadka ku dhex wareeray ee waashay ee intaa qura akhriya kari waayey ee mustaqbalkooda lagu ciyaaray horta waa innaga. Intaa qabsada. Caawa Imaaraadkaa isugu yeedhay, kuwa hadda halkaa isugu tegay Imaaraadkaa isugu geeyey. Inta kale Imaaraadku markuu dilo u yeedhaya, baladunku ku fiirsada, Dubay baa lagu wada yeedhayaa, nin walba diyaaraddu soo raacaya, hotel gaaru degaya, Dubay baa lagu wada joogaa. Hal mar baa shir lala wada gelaya. Etoobiyaankaas hadduu hadalka ii daa inaadeer inta yaraan hadlaya, hadalka may deeraysaan?
Yaa laga soo dhexgeli jeedal, jeedal yaa laga soo.
Hadalka inta ii dayaan hadlayo.
Maya, cidna kaama soo dhexgelaysa, waan tuuraya qof kaa soo dhexgalay.
Haye, caawa kaa Itoobiyaankii hadduu u yeedho, diyaarad soo diro, kulligood hal diyaarad hadduu soo wada diro, way wada fuulayaan, meel bay isugu tegayaan. Marka anigu waxaan aad ula yaabaa askar hal meela laga wada xukumo, sababta ilaa iyo xadka inagu aynu ama ugu kala dhibanno ama isugu cayno. Waxaad arkaysaa qof aan waxba la joogin 12-ka maanta xiiqsan, aabihii wax kuma qabo, hooyadii wax kuma qabto, walaashihii wax kuma qabto, faamilkiisu wax kuma qabo, deegaankiisu wax kuma qabo. 30 sannadood kuwii maamulada ahaa iyo kuwa hadda maamulka noqday waa waqooyi bari hadda carruurta jaamacadaha ka baxday doonta safka hore isku wada haystaan tahriibti. Ma beentayba? Yaa wax isdhaaba? Cid wax isdhaamta yaa garanaya? Aad waxaan u jeclahay dadka Soomaalidu inay maskaxda intay ka koraan ay si fog u fekeraan. Waxaana ujeeddaa laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahayna waan idiin sheegaya. Waa jaajuusiin loo soo diray dalkan iyo dadkan inaanu israacin oo uusan madaxa soo qaadin. Danta laga leeyahay inta la gaadhaya, danta laga leeyahay waa maxay? Sharciyo cusub oo caalamiya la rabaa dunida in la dib loo dhigo. Haddaad maqashaan sharci cusub oo caalamiyana, dagaal weyne saddexaad baa dhacaya. Dagaalkaasi markuu dhaco, sharciga caalamiga laguu sheegaya waa meeshii xuduudi martay, nin waliba xoogli meeshuu qabsan karo sii qabsanaya. Barta loogu yimaada marka dagaalku joogsada, caalamka loo marinaya iyo xariiqda loo marinaya, sidii dagaalka labada dunida wuxuu dhacay Reserve Area iyo Northeastern iyo Jabuuti markii la goynayey. Dagaalka labada dunida markuu dhamaaday baa la gooyey. Waxaan Carab oo dhan isku dowlad bahayd. Carab 100-kan dowladada yarar ee Carabta ah aanu aragno isku hal dowladay ahaayeen. Cusmaaniyiinta xukumi jirtay, boqortooyada Turkiga laga xukumi jiray. Sidaa waxaa loogu kala qoqo markii dagaalka, ninka dunida u xog bata baa guriga calaamadinaya jagada booska, waa boosas dunidu. Dagaalkaasi markuu sidaa u dhaco ama u dhammaado, hadduu doono ha yaraado ama ha badnaado, dunida sidaas baa la marinaya cusub. Marka ragna wuxuu doonayaa dhulkii hore uu haystay inuu dhulku darsado oo sharciga cusub ee caalamiga usii diyaar garoobo isagoo dhul cusub haysta. Ragna kuwii ay haysteen baanay meel ay kaga warraman garanay. Waxaan aad ula yaabaa markaan arko Abiy Axmed oo 10 maamul goboleed ag taagan tahay madaxweynihii Soomaaliya oo 10 kuba iyagu ishaya aan is arki karin, laakiin kan raalli ku ah inay wada yimaadaan, uu agtooda ka yidhaahdo 100 milyan baan xukumaa, badla'aan ma hayn karo, waa inaan khasab xoog iyo xaalad aanan bad ugu keena. Markuu yidhaahdo way ag taag taagan yihiin. Waa 100 milyan oo aan isku diin ahayn, oo isku dhaqan ahayn, oo isku af ahayn. Wuxuu doonayaa horumar iyo bad. Badda hadda ku faarasaan leediin kalluun baan ka soo gurana. Kuwan ag taag taagan dhowr iyo toban milyan bay xukumaan. Nin walba dhowr boqol oo kun buu meel ku hortaagan yahay. Nin walba dhowrka boqol oo kun uu xukumo wuxuu ka shaqaynayaa siduu naagtiisa iyo carruurtiisa ugu dhici lahaa inta kale oo u baktiin lahaa. Bal intay isu jiraan? Ninna 100 milyan aan isku diin ahayn buu magac iyo taariikh ku doonaya iyo dhul iyo hanti iyo horumar. Ninna dhowrkii boqol kun oo gobolka uu jooga, ama Puntland ha jooga, ama Jubbaland ha jooga, ama Puntland ama Khaatumo ha jooga, ama Hargeysa ha jooge, buu wuxuu doonaya inuu naagtiisa iyo ciyaalkiisa u dhaco, kuwa kalena baktiya. Markaasaa intii kalena odhan maysa warindhaha ciidan nagaga shubo, waa ku arkanaaye, haa, waa reerkayaga, wallaahi waa kal kale la wada xiiqsiya. Maxaa adiga kuu nafa? Hogaamiye waxaa la yidhahdaa ninka xuduudaha ka baxsan dhulkiisa ku fekeraya siduu saameyn ugu yeelan lahaa, sida Abiy Axmed oo kale. Waa nin doonaya inta uu haysta ee xukunka markuu yimi ee uu kula wareegay inuu wax ku daro, taariikh inuu dhigu doonaya sidii boqorradii hore ee caalamka soo maray. Kani muxuu doonaya? Adugaa daba socotaa. Haddaan xataa garanayo hogaamiye Soomaaliya oo mustaqbal kale dalkan, xataa gobolka uu joogo keliya, doonaya inuu taariikh u sameeyo iyo magac iyo horumar, wallahi xataa kama hadleen. Mid kasta wuxuu doonayaa inuu carruurtiisa intuu joogo iyo naagtiisu ay noolaadaan, walaalihii mashaariic furo, kambaniyo furo, dadka inta kale cashuur baada ka qaado, $1 aanu dib ugu celin, qabiil iyaga isugu diro. Sidanu sidaa u qaylanaa, sida reer Falastiin inta isweer laynaga qabto subax marka laynoo diyaar garoobo. Diyaar garooga waa socdaa. 4 milyan baa loo tababaray oo askari. Yuhuud baa wada, Faransiis baa wada, ciidan kasta badda tababaray, reer galbeed oo dhan baa wada. Arrinta meeshan laga wadaa waa arrin ka qoto dheer intan. Dadka qaylinaya waa jaajuusiin. Awowgeed baa basaasiin ahaa oo iyaga basaasiina oo hadday basaasinimo ku shaqeeyaan oo qarsan maayaan. Bal carar idinku arka hal hogaamiye oo Soomaaliya oo wax dan guuda ka hadlaya. Kama hadli karaan, waa askar, looma dirin shaqada. Denigaa hadda aad ka sheekaynaysaan iyo Xasan Sheikh hadda ka sheekaynaysaan, caawa Imaaraadka loogu wada yeedhaya. Nin walba waajibaad ba la soo siinaya, way is og yihiin. Waa laba askari, nin walba shaqadii loo diray buu qabanaya. WhatsApp kulligood waa nooca. Marka waxaan idin leeyahay, bal waxaa la isweydiiyaa caawa haddii laynagu habsado waatan 40 milyan ee Oromada la tababaray ee la dhisayo Eritrea. Hadda dadku waxay Eritrea lagu dilay, anu ma aaminsan Eritrea lagu duulayo. Waxaan aaminsanahay isku mar ilaa Kismaayo iyo ilaa Saylac in xabada ka soo bilaabmayso Ethiopiani oo 700,000 oo askari layna gelin, anigu aaminsana. Bal waxaa is weydiisaa ninka maxaarka futada ku wata iyo ninka Imaaraadka futada ku wato, ninkaa xoog weyne hortaabu xanaaqaaya. Hadduu caawa ku yihahdaa dib u deg adugu, anaa taladan la wareegay, maxaa ku nafiya kaa kicinaya?
Adduunka isu hiilin jiray, muslimku u hilinaya ma jiro, Afrikaanku u hilinaya ma jiro, dayaga waa booba. Sharci caalami oo maanta lagu baxsanaya ma jiro. Kuwa hadda dunida maanta Ukraine baa ku baxsan lahay oo gaala sharci caalami ah afka wadda laga saara. Kiev baa lagu haysta, laleeyahay Ruushku uu badhay dhuxule waa qaadanaya dhulka iyo qaadan maysid baa laisku haystaa. Innagu xaggani joognaa, mid kaa xoog weyn oo aan kula diinahayn markuu kugu habsado, wax alla waxa aan kula diintahan o dhan isagay taageerayaan, basaasnimaday ku taageerayaan, duqaymahay ku taageerayaan, saadkii teknolojiyadday ku taageerayaan.
Inaad Jeelo uu ninkii gumaysiga la shaqaysan jiray oo la shaqeynaya wala shaqeynaya, kii kalena uu ka tahriibayaaye.
Xaggaad joogtaa?
Soomaalidu waa nin gumaysi la shaqaysatay.
Isku mid Waa ka baxay, waa soo dhigay, waa soo dhigay, waa soo dhigaya.
Kii jaajuus ahaan jiray weligii, dee jaajuuska mid uu la shaqeynaya.
Shaqada noo soo dhig.
Waaba soo dhigaya, waaba soo dhigaya.
Shaqada waa la kala lahaaye.
Marka Waxaan idin sheegaya.
Hadalka noo qaybiyaan.
Iyo qaar kale iyo
Waan idin soo dhigayaa. Marka waan idin soo dhigayaa, iska kaftaba oo niman askar oo meel laga wada xukumo oo col aan col ahayn ha isku dhicin, ha isku dhicin.
Aad iyo
Maya Jeella, waad fiican tahay, caqliyadaadu way fekeraysaa, laakiin caqliyadaadu dadkan halkan saaran isku level iyo isku teetal ma ahan. Haddii gumaystuhuna qabsado ama dadka dowlad naga awood qabsantatay, dee dadna way u shaqayn jireen, dadna way la dagaalamayaan, waa laga saaraya dalka, way cararayaan, dadna way u shaqaynayaan. Dadku waa kala heredity. Kii u shaqayn jirayna wuu u shaqaynaya, kii u heesi jiray wuu heesaya, kii la qayili jiray wuu la qayilaya, kii u meydhi jiray wuu u meydhaya, kii aan loo baahnayn waddanka uu ka tegaya. Maxaa kale? Soomaaliya waa sidaas kii kale waddanka uu ka cararaya.
Haye. Hal daqiiqsi, hal daqiiqsi walaal.
Diida Cabdi.
Nimanyo, horta anigu arrintaas ka dhacday, arrintaa ka dhacday meeshaas Nairobi.
Qofkan yar ee madowga sida mar buur ka soo baxbaxaya, maxaa wardeeraad Naga degteen qolkan nala leh.
War buur iga gal. Arrintaa yar ee Nairobi ka.